Allah u naxariista Abwaan Cabdishakuur Caateeye oo ka mid ahaa alabuurada ugu caansan Somaliland ayaa goordhoweed ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib xanuun uu muddooyinkii ugu dambeeyey la ildarnaa. Abwaanka oo caan ku ahaa suugaanta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanaa, waxaanu safaro caafimaad uu ku tegey dalalka Itoobiya, Hindiya. Inkasta oo halkaasi uu kusoo qaatay muddo daaweyn ah, haddana caafimaadkiisu si weyn uma soo roonaan. Abwaanka ayaa dhowaan dalka dib ugu soo noqday, isagoona ku sugnaa magaalada Hargeysa, halkaasuu maanta ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Cabdishakuur Caateeye wuxuu ka mid ahaa haldoorka suugaanta Somaliland kuwooda ugu caansan, iyadoona aad looga ixtiraami jiray gudaha Somaliland iyo badiba dhulka Soomaalida. Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiya Abwaan Cabdishakuur Caateeye, jannadiisana ha geeyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo qoyskii, ehelkii iyo asxaabtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaadda Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.